Dadka taad malaysiyo ha u qabin tabtaadoo maryo tolon dugaag xiran ugu tayin godkoodii. Qof turjuma xumaatada una taagan ceebayn, taageero ha u noqon, hana oran tol baan nahay. Arrin kula ah toos baa tuulo leh dhigaaga, ha ku riixin taade, ku tixgeli afkaaraha. Naxariis qof kugu tabay oo turiina kaa filay, tabantaaba mooyee ha ku falin wax tacadiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Islaam walaalaha qalbiga, sideetiin fiicantiin? Xaalada ka warama? Waxay ku taawaadii wacnaato. Waa miskiintiinii iyo shimbiraheedii masaakiinyaasha ahaay. Mar kale routine cusub, soo dhawaada. Subax qurux badan. Saake waxaa ku dhahay Mubaaraga markaa soo kacnay, waxaa lasoo kacay nabro asagoo waxaa soo kacnay korkiisa dhan, yani zaa-id ma ahan, laakiin nabro afka maalku wato asoo leh asoo kacnay, ma fahanteen? Soo markaa waxaa go-aansanay markaa ku quraacano inaa baxno. Routineka waxaa waaye full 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 routine waa, ma fahanteen? Waa baxeynaa, waa soo noqoneynaa, waxyaaba badan. Soo markaa nala socda, ina soo duceeya. Waxaa ka cabsanaa inuu u maleeyay, u shakiyey inuu busbus yahay, soo busbusuuna noqon doonaa. Daas waaya dhakhtarka oo la cararay. Saaga markaa soo kacaya arkay, xale markaa seexina nabraha muusan lahayn. Markaa soo kacayna afka waxaa arkay, bismillaahi raxmaan raxiim, afka nabro maalku wato. Anyway, waryaada ku daalin. Waxaa go-aansada inaa canjeero markaa dubo ciyaar ku quraacsiiyo, aan la biibo oo kadib dhakhtarka aa geeyo oo aan soo ogaado wixii markaas haayo, ma fahanteen? Marka Randii Maxamed hadda kahor basbas iga dhacay. Maadaama basbas ku dhacay, basbaskana xanuun waay, ma fahante? Sidoo kale ilmaha wuu cuncunaa, wuu gubaa, hadda wuu oynoyaa. Ilmaha tukanayo wuxuu leeyahay, maxay u tukanaya? Inaa la tukadaan haye waa la tukan may, haye kaal i imo may, labada dhinac buu diiday, ma fahante? Ilmaha markay xanuunsan yihiin waxaa u dheer dabeecad xumaa u dheer. Wariyaa idinku daalinin. Sanadkii hal mar, isbuucii hal mar, sanadkii hal mar kulaa, isbuucii hal maraa canjeero dubanaa, halka marna macsaraa ku cunaa, ma fahanteen? Laakiin galbihii markii la dubo oo iskoolka laga imaado, casho aan ka dhigayo, maraqa u sameeya canjeerada. Ama maraa aan guriga joogno kale, markii canjeero la dubaayo lisma wareeriyo, macsaraa lagu cunaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waa soo quraacanay, waa soo labisanay, waa lasoo biibay. Ani waxaa waaye cunuga mar hadduu xanuunsado, inkastoo labada kale hore ugu dhacdo, waa laisku daadaartaa la dhahaa, moogtaa? Busbuska waxaa la dhahaa waa laisku daartaa, laakiin Radii Maxamed hore ugu dhacay, hadda ayaga kuma dhacayo maadaama hore ugu soo dhacay, ma fahanteen? Saas daraadeed hadda maxaas dhaha, marka la orod la biib inta sheekadan isbedelin, ma fahanteen? Daba waa biibeynaa, gaarigana ku dhaceynaa, kadibna dhaqtarka aadeynaa, wuxuuna soo dhaha arkaa, wuxuu noo soo qoraa soo qaadanaynaa. Joogana macaan waaye. Jaakad waxaan taagana, maxaa usoo qaadatay? Sababtoo qabow ma jiro, qoraxa jirto. Waxaas dhahay lacala waxaa la dhahay, moogtahay, jawiga Yurub iyo hee, maxaa la dhihi jiray, jooga Yurub iyo naagaa Yurub laskuma hadlayo. Laakiin hadda warkaas waa laga soo tegay. Waxaa jooga Yurub iyo nin iyo naagba laskuma hadlayo, waa mafahanteen? Marka xawar ay ka daalinaya dhucleydeedii kusoo dhacnay. Dhucleydan qurux ka dhigay, war ma haysiino qurux. Video ka sameeyey, videogaas wuu yaalaa, jaansa kusoo dhigaa la ah, waa idin soo geli doonaa insha Allah, mafahanteen? Marka waa qurxiyey, waa u labisay, waa aratiray, waa bedelay. Waxaa ku dhahay kaar iska arag aa kasoo dhig in hadda shirkad baabuurta lagu sameeya in laga soo qaadaa ka dhigay dhucleydeeda, ma fahanti? Cunugeyga afaraad waayaa dhahaa, moogtiin, cunugeyga afaraad waaye, ma fahanti? Odayga guriga waaye aan taagana dhucleydan, sababtoo ah waxyaaba badan iga caawisaa. Waxaa ku dhaha saq dhaxad cunug laiga qabto waa ku ritaa, wiib waa la biibaa. Saq dhaxad saddexdooda mid iga xanuunsado, hadda ambulance wacatid, ambulance kuma imaanayso, ogtiino. Haddii ku imaadana adoo ilmaha qof ooga tagtid haysatid ee ambulance ku imaane oo kadibna aa midka xanuunsan aa raacaysid. Laakiin saq dhax haddii lagu qabto, saq dhax yaa ku imaanaya? Cid kuma imaanaysa dee, ma fahanteen? Kadibna dhucleedan soo qaadaa, saddexdoodaba waa ku ridaa, isbitaalkaygan tagaa, ilmihayga soo daaweystaa, dhucleeda isoo celiso. Marka see wax weyn haysaa soo maahan, ilmaha ila korinaysaa. Anyway, oryaada ku daalinin. Dhakhtarka waa kana, waa imaanay. Dhakhtarkan waxaa waaye xataa maalmaha fasaxa wuu furan yahay, ma fahateen? Maalmaha fasax wuu furan yahay, waqti kasta wuu furan yahay. Kadib Maxamed meesha ay hor ordaayo, dhakhtarkaa kasoo baxnay. Dhakhtarka hortiis waa meesha xadiiqa ku taalo. Xoogaa jawiga waxaa waaye juura juura waaye, qoraxaa jirto. Ilmaha jaakadooda gaarigay ku jiraan, jaakada dhan gaariga uga soo dhex tagnay. Wariyaa idinku daalinin. Mubaarak wuxuu jecel yahay wiifoogan, Maxamedna asaga automatically energy abka buuxa, ma fahanteen? So banaanka hadii loo soo baxa, meel oo ilmaha ku ciyaaraan hadii la arkabo, qasaba inaan intaa istaago 30 daqiiqa xataa Allah ka dhigay, xataa hadaa daahsana halkoosa xataa inaan joogo waaye. Soo marka hadda ma daahsanin, meel ma aadeyno, fasaxa iskaga jirnaa. Maanta iyo beriba fasax waaye.
Kadibna waxaa damcay meeshaan cabaar la joogay inay iska cayaaraan, iska baashaalaan. Guriga oo noqon doonaa, maadaama intaan soo quracan aan soo baxnay, quraacdii canjeeradii aan soo siiyaan kasaara, ma fahante? Ayagoo calooshooda ebertaa guriga geynaa. Markaas kadib aa cunto u sameynaa. Maba iswareerinin. Dhakhtarka waa kaas gadaasheenu ku yaala, mujeedaa? Soo dhakhtarka agtiis way xadiiqada, kuraasaa ku taalo. Ani meeshaan iska fadhiistay, kaamiradeeda ii shidan, waa idinla sheekeysanaya, waa idin weheshanaya. Maxaa idinka haleeyay? Wax idinkama haleyna. Igu soo duceeya miskiinkan yarka oo caatada ah. Busbus oo xanuun badaya, ma fahanteen? Aad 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 oo xanuun badan yahay. Soo asaga dhan korkiisa dhan lagama sheekey karo, xataa lama fiiri karo, ma fahanteen? Afkana maalay ku wataan maalmaha cusub. Maalinta ugu horeysana hore ma kasoo wada baxo xanuunka, maalinta labaad iyo maalinta saddexaad oo xanuunka hore kasoo baxa, ma fahanteen? Marka waa kaasa roolahan asaga la barayaa. Bahalkan waxaa waaye, waxaa la rabaa inuu intuu ordo oo biibiyo. Meesha meel baabuur maraysa maahan, waa meel cidla ah oo baabuur aysan mareynin. Jidka hadda maroonaa, meeshaan aan marayna wadada gurigana geen lahayd, ma fahanteen? Waa iska lugeynona maadaama jawiga macaan yahay. Soo waqtiga qadada soo dhow, waxaan rabaa marka inaa tartiib iskaga lugeyno, guriga iska aadno, qado u karayaa rabaa, qadaysiiyo. Mideeda kale waxaa liigu dhahay, maadaama Busbus uu yahay, biyo badan markasta uqubay, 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 ma fahante? Markasta biyo ugu qubay, biyaha badanoo lagu qubeynayo way ka caawinaysaa, ma fahanteen? Saas daraadeed minig intaan geeya waxaa rabaa inaan biyo ku waalo. Ilaahay sardhaban, sardhaban ma la dhihi jirno, yani sardhaban Ilaahay hanooga dhigo, ma fahanteen? Marka Samiir iyo hooyadiis iyaa meeshaan joogeen, ayagana isku aragnay. Kadibna meeshaan kaamida la daba taaganahay, biyahaas inuu galaa u diidana, sababtoo dabeel yaraa jirto. Hadduu biyaha qoyo dabeesha ku dhacayso, maadaama asaga xanuunsan yahay. Anyway, soo dhawaada asxaabey, noona soo duceeya inuu Ilaahay sardhaban ooga dhigo, uu ka boodo miskiinka iyo caatada ah. Channelkana subscribe la ii saaro. Ma ogtiin videoga marka la duubo oo la edit gareeyo waqti iyo juhdi a galayo? Marka idinka waxaa la rabaa qeybta laagta in ay iga dhistaan oo channelka samada ii geysaan, inuu Ilaahay yaa jannada idin geeyo. Waa soo noqonay, ayaga xoogaa soo socsocday oo soo daaldaalay, oo canjeeradiina aan kasoo saaray, waa kasoo ceshtay, ma fahantay? Intaan siiya canjeeradiina kasoo saaray. Hadda marka guriga tagaynaa, marka la tukada kadib waxaan karinaa qada ku tuuraa, qadaa siinaa, qadaa u karinaa dhe, ma fahanteen? Waxaa karin doon maoga, laakiin waa iska arki doontiin waxaan kariyo, waxbaa iska walaaqi doonaa, ma fahanteen? Marka waa kanaa orya idinku daala, minikeena imaanay. Isla markiiba salaad jikada hore kasoo galay, chickenaa iska soo bixiyey. Chickenka waxaa ku reergaroa. Marka waxaa ku fikir chickenka in aan suuga ka dhigo, maraq inaan ka dhigo, baasta yarna uga tuuro. Meeshan waxaa isku soo jarjaray kaarooto. Bahalkan cagaarka magaciisa makasaay, binjaab maa moogi, mid kale asaga. Baalahan magacyadooda way dhibaan, faateen? Qudaarta ana ciyaalka xoog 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 xooga u siiyaa, sababta way fiicanta. Xataa markaa bariiska a karinayo, intaa hadda ujeedina yaryareeyaa, bariiska waa kula shiilaa, kula shiilaa, kula shiilaa, kadib waa kula biyeeyaa, sababtoo qudaarta way fiican tahay. Qudaarta waxaa waaye, qudaarta markay ilmaha yaryar yihiin loo shiido, Mubaarak xataa u shiidi jiray, cunto uga dhigi jiray. So markay weynaadaana cuntada ugu daraa, hadda wax looma shiidi maano. Marka waa kasaa, suugadii waa isku soo dardaray. Meeshan waxaa saaraya baasto. Soo baastada anaga xoog uma cuno, way aragteen umalaynaa. Gurigan 30% baasta laga kariya ama 20%, sababtoo ah inta badan 90% bariisa cuna. Haddii waxaa la garanaya bariisa cuna. Cuntooyin kalo badan sameeya way jirtaa, laakiin markii baastada bariis loo fiiriyo, bariiska ku badannaha inaan xoog u cuno, baastada xoog uma cuno, ma jeclin liano, ma fahamta? Markaa soo adeegaya xataa bishii baasta badan ma soo gado. Waxaa soo gadaa shan bac oo makarooni ah iyo shan bac oo dhaadheer ah bis, ma fahanteen? Marka hadda waxaas ah marka makarooni shid kare, shid la iga dheh, makarooni kare. Marka suugada already diyaar waaye. Meeshaan waxaa ku karinayaa baastada dabka saartay. Haddaan daboolo way bursheesaa, ogtiino. Suugadan waa bislaata, waxay dhehaysaa iga dhig abaana diyaara, intaa ka badaa ima ruxinin. Soo baastadan way karkareysaa. Waryaa idinku daalan, basashees iyo barbaroonigeeda kor ka saaraa. Waxay taagan shibirihii, gaajana ma hayso, laakiin qadada waa karanaa. Waqti qadada waa la gaaray. Aniga I don't care, ma sugayo Mubaaraga qada siisana, anigana waa qadeynaa haddii doono. Randii Maxamed xilliga doonaha qadeeyaan. Anyway, dukaanaa soo marnay, waxaa hore soo gadanay alaabta iskoolka lagu aadi lahaa. Alaabtan inta badan waxay cunaan iskoolka bas lama cun, laakiin inta badan waxay cunaan markii iskoolka la aadayo.
Inta badan la cunaa, ma fahanteen? Soo salaami waaye, hilibkan xalaal waaye, uu diyaarsan yahay, karasi waxaas ma baahno. Rootiga ilmaha loogu sameeyaa subax marka iskoolka aadayaan, marba waxaa u sameeyaa, mar mala waxaa u sameeyaa, mar baankaya u sameeyaa, mar rootiga u sameeyaa, mar ukuni rooti u sameeyaa, mar ismarasa u sameeyaa, mar canjeerada naftirka ismarasa oga dhigaa, ma fahanteen? So laakiin bahalkan waxaa waaye marka xataa caadi ilmaha ma banaanka aadaysiin oo dabaal iyo waxaas aadaysiin, xabad salaami, xabad keesa isku dhexgelina iyo rooti. Marka cunuga meelaha Spielplatzka meel lagu cayaariyo aad joogtiin, markaas xataa la siin karaa, ma fahanteen? Marka way jecel yihiin. Soo caaga ugu diyaarinaya, horaa usoo gaday, waa inaa bacda ka fujiyaa, labadaas dhalo aa ku diyaariyaa, aan talaajada markaas u geliyaa, ma fahanteen? Waxaa waaye keese iyo salaami, Turkidana kasoo iibsadaa dabcan. Soo hadhow waa soo bixinay, bac maka furaysid asoo diyaarsan. Hadaa intii la furo talaajada la iska geliyo, dabool kor u qaadma, hadhow wuu qalalaa, ma fahanteen? Soo ani waxaa u samaystay dhalooyin inaan ku shusho waa u samaystay. Waxaa kaloo kee mubaarakeen dhalooyin u samaystay inaa ku shubo, kadibna haddii la daboolo ma qalalaayo, ma fahanteen? Kana waxaa waaye keesaha oo asagana ii sheeg oo biisaha lagu sameeyo. Meeshaan Mubaaraga ay dhiboyaa lagu qaato video codaa saarooya. Waxaa ku dhaha meeshaan oo masaasada dhulka la dhacoya, webdhe digdhe, webdhe digdhe. Anyway, keesahan meesha ku diyaarsaday markaa biisaha u sameynaya. Asagana bacda hadii laga furo oo hadhow qaar ka shubo, inta kale talaajada geli, wuu qalalaa. Marka waa kaasa, alaabta waa iska xareeyay, qada yaraa u kariyey, qadadaana siinaa. Kadibna waariga biyo ugu ququbeynaa si waxaan busbuskan ooga bo'o, maadaama la gagaajeysneen. Cuntada markaa kariya aniga dhaladaasaan ku shubaa, kadibna geeskaas iska dhigaa. Markii qabowdo waa daboola. Markaan shaqeynaya xataa dhaladaas ugu shubaa, habeenkii aa usii diyaariyaa. Marka waa digsiga waa iska dhaqi. Marka waa kaasaa, jikadan waa iska nadiifiya, baastada way qabowday, waa daboolay. Marka kheyr aadii rajeynaa. Vlogeen ama maxaa la dhihi jiray, routinkeen maanta soo ka ekaa. Like-ta ha igala teginahe, inuu Ilaahay Jannatul Firdaws al Aclaa kuga bishaareeyo. Asalaamu calaykum.